الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا ذا الجلال والإكرام ويا أكرم الأكرمين. Walaalayaal, waa darsigeennii 18aad oo ka mid ah duruustii taxanaha inoo ahayd ee kitaabkeennii Matn Abi Shujaac calayhi raxmat ullah. Darsigii darsigan ka horeeyey waxa aynu ka hadlaynay oo aynu ku dhex jirnay dadka dhaxalka hela ama dhaxalka la siiyo ee asxaabulfuruudka la yidhaahdo, ama qaybaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu kitaabkiisa ku tilmaamay ee dhaxalka iyo dadka qaata ayaynu ka soo hadlaynay. Darsigeena biidn illaahi jala wacalaa waxaynu ka bilaabi doonaa dad iyagu dhaca oo aan dhaxalka waxba ku yeelan, sababtuna ay tahay cid meydka ka xigta in ay markaa joogto. Wuxuu ka bilaabay markaa xujbigii. Markii hore waxaynu darsigii hore kusoo tilmaanay inuu laba qaybood u qaybsamo: xujbi la yidhaahdo xujbu nuqsaan iyo xujbu xirmaan. Xujbu nuqsaan iyo xujbu xirmaan. Mid waxa weeye qofkani wixii uu helayey ayaa ka yaraanaya intii uu heli lahaabaa in ka yar uu helayaa, maadaama cid kale ay markaa dhaxalkii la wadaagayso oo markaa meydka ama ka xigta ama waxa weeye la siman. Xujbu alxirmaanna waxaa la yidhaahdaa, kaasi xujbu nuqsaan buu ahaa. Xujbu alxirmaanna waxaa la yidhahdaa in qofkani maadaama qof ka xigaa uu meydka joogo aan waxbaba helayn. Wa tasqutu aljaddaatu, waxa ay way dhacayaan ayeeyooyinkii oo dhaxalka waxba kuma yeelanayaan bilummi haddii ay hooyo joogto. Haddii ay hooyo joogto ayeeyo waxba ma laha, ayeeyo meesha waxba uma yaalaan weeye. Walajdaad, awowayaashiina way dhacayaan, awowgaa awowgiisii, awowgaa aabihii, intii uu markaa awow ee noolaa way dhacayaan oo waxba dhaxalka kuma yeelanayaan bilabi haddii aabba joogo weeye. Wayasqutu waxa uu dhacaa waladulummi, inanka hooyadu ay dhashay. Walaalaha ama dadka wada dhashay waxaa loo qaybiyaa labo. Kuwo waxaa la yidhaahdaa ashiqaa ama shaqiiq baa la yidhaahdaa, waa dadka hooyo iyo aabbo wadaaga. Kuwana waxaa la yidhaahdaa waa kuwo hal un wadaaga. Marka kan meydka waxa weeye hooyo unbay wadaagaan, waladul um weeye. Maca arbaca ayuu la dhacayaa, afar qolo haddii ay joogaan ayuu waladul ummi dhacayaa oo aanu dhaxalka waxba ku yeelanayn weeye. Waladul um waxa weeye ay meydka walaalaha ahaayeen ee hooyada xagga hooye ka walaala ahaayeen. Wuxuu dhacayaa alwalad haddii meydka ubadkiisii uu joogo, carruur uu meydku dhalay baa dhaxalka joogta oo wax dhaxlaysa, isagu waxba ma yeelanayo. Qofkii ay meydka xagga hooye un walaalo ka ahaayeen waxba ma yeelanayo. Wuxuu kaloo dhacayaa waa waladul ibn, meydka wiil uu dhalay caruurtiisii baa joogta, inan uu dhalay baa jooga, isna waxa weeye wuu dhacayaa. Wal ab, meydka aabihii ayaa jooga. Waljad, meydka awowgii baa jooga. Afartaaba joogitaankoodu wuxuu meesha ka saarayaa walaalkii ay meydka xagga hooye un walaalka ka ahaayeen. Wayasqutu alakhu liab, meydka walaalkii xagga aabbo ay walaalo ka ahaayeenna isna wuu dhacaa. Waa kii hal dhinacun ay markaa wax ka wadaageen oo ah aabbaha unbay wadaagaan, isku hooye maaha meydka. Isna wuxuu dhacayaa, waxa weeye wayasqutu wuu dhacayaa alakhu walaalkii lilabi walum, shaqiiqa ahaa weeye, walaalkii aabba iyo hooyaba ay meydka wadaagayeen, maca halaatha, saddex hadday joogaan. Adeerku Waxba ma laha markan haddii saddexdani ay joogaan. Alibn, meydka ilmihiisii, wiilkiisii baa jooga. Wabnu libn, meydka wiilkii uu dhalay, wiil uu dhalay baa jooga oo meydku awow uu yahay. Walab, meydka aabihii baa jooga. Saddexdaasiba way xijaabayaan wey. Wayasqutu waladu lab, isna wuu dhacayaa ilmihii aabbo uu dhalay. Waladul ab waxa weeye ilmihii aabbo unuu dhalay wuu dhacayaa oo dhaxalka waxba kuma yeelanayo. Bihaaulaa'i athalaatha, saddexdaa aan soo sheegnay, saddexdaa aan soo sheegnay oo aabbo keliya ilmihii markaa ay wadaageen, aabbo keliya ilmihii uu dhalay, waladul ab bihaaulaai athalaatha wuxuu ku dhacayaa ibnigii ilmihiisii hadduu joogo, yacni kii aabbo keliya ay wadaageen meydka oo ahaa, yani hal dhinac un ay wax ka wadaageen, ma aha aabbo iyo hooyay meyd ka wadaageen, walaal rasmiya ma aha, xagga aabbo keliya weeye. Kaasina wuu dhacayaa saddexdan. Marka saddexdan waxaa ku dhacaya walaal oo dhan, hadday labada dhinac wax ka wadaagaan iyo hadday hal dhinac wax ka wadaagaanba, waxa weeye booska kuma ma soo gelayaan. Waa ibnigii ilmihii meydku dhalay, ilmaha meydku dhalay ee wiilka ah wiil uu sii dhalay, iyo aabbihii meydku, intuba way xijaabaan walaalka meydka dhaxalka wax ku yeelan lahaa. Waa tahay, kuwan aynu halkan ka gelayno waa casabadii. Casabada maxaa la yidhaahdaa? Asxaabu alfuruud iyo casabaat baa loo qaybiyaa sida guud dadka wax dhaxla. Asxaabu alfuruud waxaan nidhi waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jaangooyey in ka mid ah dhaxalkii oo ay helayaan. La yidhi qaybtani haaf bay helayaan, qaybtani rubuc bay helayaan, qaybtani sudus bay helayaan, qaybtani thumun bay helayaan, oo aynu soo tilmaanay. Casabaadka waxaa la yidhaahdaa dadka aan wax gaara Ilaahay u jaangoyn, wixii la qaatay mooye wixii soo hadhay ee meesha yaalla ayay qaybsadaan. Waxayna ku qaybsadaan, ninkuna laba qori buu qaataa, gabadhuna qori bay qaadataa. Lidakari mithlu xadi lunhayeyn, saasay wax ku kala qaataan. Ha wa arbacatun, afar, yucasibuuna akhawaatihim, walaalahood marka ay wax la dhaxlayaan walaalahood casabay ka dhigaan oo waxay ka saaraan asxaabu lfuruud bay ka saaraan, dadkii Ilaahay subxana wa taala wax u jaangooyey bay ka saaraan oo casabay noqdaan. Okay, afartaasi waxa weeye alibnu, inankii meydku dhalay, wabnu libni, inankii meydku dhalay inankiisii ama wiilkiisii uu sii dhalay, meydku awoga u ahaa. Waalakhu min alabi waalum, waxa weeye walaalkii aabbo iyo hooyaba meydka ay wadaageen. Waalakhu min alabi, walaalkii aabbo keliya ay wadaageen. Intaasiba gabdhihii la dhashay casabay ka dhigaan. Meydka inankiisii wiilkiisu waxa weeye asxaabulfuruud buu noqdaa, laakiin gabadhii casabaday galaysaa weeye. Ibnulibni, inankii uu meydku dhalay wiilka uu sii dhalay asxaabulfuruud buu galay, laakiin gabadhii casabay gashay. Walaalkii waxa weeye aabbihii hooyabay meydka wadaageen, furuud buu galay oo dadkii asxaabulfaradkaa buu noqday, laakiin gabadhu waxa weeye casabay galaysaa. Alakhu min alab sidoo kale waxa weeye walaalkii xagga aabbo un ay walaalaha ka ahaayeen wuxuu noqonayaa asxaabulfuruud, laakiin gabadhii ay xagga aabbo ka walaalo ahaayeen waxay noqonaysaa casabaadkay gelaysaa weye. Wa arbacatun, afarna, yarithuuna, waxay wax dhaxlaan duuna akhawaatihim, gabdhihii la dhashay iyagoo aan dhaxalka waxba ku lahayn. Gabdhaha waa la qadiyaa afartaa ee ragga unbaa markaa wax dhaxla. Wahum waxa weeye alacmaamu, adeeradii. Adeeradu dhaxalkay wax ku yihiin, wax ku leeyihiin iyo eedooyinku, laakiin adeera mar hadday joogaan waxba kuma laha, waxba kuma laha. Wa banu lacmaami, ilma adeerkii inamada ahaa ama ragga ahaa dhaxalkay wax ku leeyihiin, laakiin gabdhihii ilma adeerka ahaa waxba kuma laha. Wa banu lakhi, walaalku caruurtii uu dhalay, caruurtii meydku adeerka u ahaa, wiilashiibaa wax ku leh, laakiin gabdhihii waxba kuma laha. Iyo wa casabaatu lmawla almuctiq, qofkii qofkan dhintay xoreeyey, haddii uu addoon ahaan jiray qofkii xoreeyey casabadiisii.
Dadkii isaga u ahaa casabada ama ehelka u ahaa, waxa weeye iyana waxa weeye raggoodii baa wax dhexlaya, oo waxa weeye gabdhihii waxba ma helayaan weeye, waxba ma helayaan. Guud ahaan marka arrintani waxay soo hoosgelaysaa xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee tilmaamayay alxiqu alfaraa'ida biahliha, waxyaabaha Ilaahay uu jaangooyey iyo qeybta uu Ilaahay qaybiyey dadkii uu siiyey siiya, famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar, wixii soo hadhay waxaa mudan ninka waxa weeye labka ah ee markaa dadkan dhaxalka wax ku yeelanaya ka mid ah ayaa qaadanaya weeye. Waa meesha ay gabdhuhu ka baxayaan booska weeye. Halkaa waxaynu kaga baxnay baabkii dhaxalka. Baabka dhaxalku waa baab xisaabaad badan u baahan. Marka wax la dhaxlayo, haddii aanad hayn meydka intii ku hareeraysnayd, intii dhaxalka wax ka soo geli lahayd dhammaantood haddii aanad hayn, hantida la dhaxlayana dhammaanteed tirakoob aanad ku hayn, inaad wax dhaxashaa way adagtahay. Sababtoo ah hal qofoo meel kaaga soo baxay baa dhammaan xisaabtii oo dhan rogaya, oo qofkan lagu qadinayaa, kanna wax lagu siinayaa, ama kani intuu qaadan lahaa hoos loogu soo dhigaya. Waxaa iyana mudan inta aynan ka bixin baabka dhaxalka, dad badan baa marka ay dhaxalka ka hadlayaan waxay yidhaahdaan Islaamku dumarkuu dulmiyey, oo waxa weeye raggiina waxa la yidhi laba gabdhood inta ay qaadato ayuu ninku qaadanayaa. Sida aynu soo marnay, mar baabay gabadhu haaf leedahay wixii meydku ka dhintay, mar bay gebigeedaba wada qaadanaysaa oo gabadhu wada leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku saleeyey dhaxalka mas-uuliyado iyo xigmad buu Rabbi subxaanahu watacaala u eegay. Ninka ragga marka loo badiyo, ninka ragga mas-uuliyad baa laga sugayaa, reer buu maamulayaa, ubad buu biilayaa, walaalihii iyo dadkiisa isaga ka mas-uul noqonaya. Gabadhu mas-uuliyad dhaqaale ma saarna, mas-uuliyad dhaqaale ma saarna. Rabbi subxaanahu watacaala marka sida uu wax u jaangooyey in aynu ku qanacno diinbay diintay ka mid tahay. Wax Ilaahay ina faray weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa xigmad badan, isagaana garanaya maxaa dan inoogu jirta, maxaa inoo fiican, maxaa qof waliba mudan yahay. Rabbi subxaanahu watacaala isaga ayaa xakiim u ah weeye. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi lwasiya, dardaarankii ayuu baab u yahay. Dardaaranku waxa weeye qofku marka uu xanuun iska dareemo ama aanuba dareemin ee waxa weeye uu doonayo cid inuu wax u dardaarmo, waxaa loo ogol yahay dardaaran baa loo ogol yahay. Maxaa la dardaarmi karaa? Yaase loo dardaarmi karaa? Intee in leeg baase la dardaarmi karaa? Ayuu baabkani insha Allahu inoo faahfaahin doonaa. Qofka wax dardaarmaya, qofka wax dardaarmaya waxa weeye waa qofkii hanti lahaa, oo dee hanti buu dardaarmi karaa, dhaqaale ayuu dardaarmi karaa. Qof aan waxba haysanin dee waxba ma dardaarmaya weeye. Faslun fi lwasiya, kani wuxuu ku saabsan yahay dardaarankii ayuu ku saabsan yahay. Watajuuzu, waxa bannaan, alwasiyatu in la dardaarmo, bilmacluumi, wax la garanayo in la dardaarmo. Maxaa loola jeedaa? Waxaad tidhi gurigaas intaasoo guri baan leeyahay, guri hebel waxaan siiyey hebel, waxa weeye hebel siiya, waa dardaaran. Ama waxaan ka dardaarmay, waxaan idhi hantidayda intaa in la eg sidaa iiga dhiga, ciddaa siiya, shaygaa ha lagu sameeyo, yacni tasarufkeeda. Waxa weeye wax la garanayo buu qofku dardaarmi karaa. Walmajhuuli, waxaan la garanayna wuu dardaarmi karaa. Geedkaas timirta ah, timirta uu dhali doono bisha bilhebel, timirta uu dhali doono intaa in la eg waxaad samaysaan fuqarada iyo masaakiinta siiya, waa dardaaran. Waxa uu dhali doono geedkama la og yahay? Maya. Waxa weeye waa la dardaarmi karaa, laakiin waa in ghaalibu dhanni ama malaha xooggiisu uu yahay in waxan la heli karo, in waxan la heli karo waa inuu yahay. Lama dardaarmi karo shay aan tusaale ahaan iman karaynba, ama inuu imanayo gebi ahaanba aan shaki badani ku jiro. Tusaale ahaan Neefkani marka uu rimo ilmaha uu dhali doono lama dardaarmi karo, ma rimi doonaa lama garanayo. Laakiin neef riman oo la arkayo oo waxa weeye dhalaya ilmaha uu dhalay waa la dardaarmi karaa, waa la dardaarmi karaa. Wa bilmawjuudi, waxaa kaloo la dardaarmi karaa wax markaa yaala oo la arkayo, waalmacduumi, iyo waxaan markaa lahayn. Beecii markaynu soo maraynay, beyc salam la yidhaahdo baynu waxaynu ka soo sheekaynay in uu sharci ahaan la ogol yahay. Istisnaac baa isna la ogol yahay. Qof baa wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad kursi ii samaysid. Kursigaasi markaa ma yaallaa? Maya. Laakiin waxaad sheegtay kursigu inta lugooduu leeyahay, nooca uu u eg yahay, inta mitiruu yahay, inta uu dhulka ka sarreeyo, waktina waad ku heshiiseen. Shaygaasoo kale waa macduum, shay la haya maaha, laakiin baahidu waxay keentay in lagu tacaamulo oo lagu dhaqmo. Adoo halkan joogaa waxaa lagu yidhi gaadhi baan rabaa inaad iisoo iibisid, shirkaddii baad ka dalbaysaa, gaadhiga noociisii baa laguu sheegay, matoorkiisii baa laguu sheegay, qiimihiisii baa laguu sheegay, informationkii iyo warbixintii aad gaadhiga uga baahnayd waa lagu siiyey. Gaadhigaas ma haysid markaa, laakiin waxaa bannaan inaad u keentid, waa in tilmaantiina uu leeyahay. Marka shay macduumo markaa aan lahaynna waa la dardaarmi karaa, shay markaa yaalla oo la arkayana waa la dardaarmi karaa. Wa hiya min athuluthi, dardaarankuna waa inuu noqdaa hantidii qofkani uu lahaa 30%. Saddex meelood marka loo qaybiyo meel waa inay noqotaa, waa inaanay ka badan. Saddex meelood hantidii marka loo qaybiyo hal meel waa inay noqotaa. Fa in zaada, haddaba qofkii haddii uu ka siyaadiyo, hadduu yidhaahdo kala badh hantidaydii waxa weeye waan xanuunsanayaa, qof weyni wuu yaqaanaa wadkii, waxa weeye hantideeda kala badh waxaan doonayaa masaajidka in lagu daro, in la ii sadaqeeyo. Waxaa la odhanayaa waxaad xaq u leedahay hantidaada saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel inaad dardaarantid, inta kale waxaa iska leh dadkii dhaxalkaaga yeelanayay, hantidaadii ma aha. Haddaba fa in zaada, hadduu ka kordhiyo saddex meelood meel hadduu ka kordhiyo, wuqifa, waxaa lagu joojinayaa calaa ijaazati alwaratha, dadkii dhaxalka lahaa inay ogolaadaan. Hadday yidhaahdaan aabbahayo waan u ogol lahay, weliba intuu nool yahayna waa la weydiinayaa, markuu dhinto kadibna waa la weydiinayaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa intuu nool yahay inay yidhahdaan waa ogolnahay, kala barhkaa uu dardaarmay. Hadhow markuu dhintana in damac galaa suuragal ah. Waxaa la odhanaya war ballantii iyo dardaarankii aabihiin ma fulinaysaan? Waanay dhacday. Aabbo dardaarmay oo yidhi masaajid hebel aniga hala ii dhiso, masaajid noocaas halka hala iga dhiso. Dabadeedna markuu dhintay ubadkii ay yidhaahdeen aabbahayo hadduu doonayo masaajid intuu noolaabuu dhisan lahaa, hantidani waa hantideeda noo qaybiya. Way dhacday. Ha, marka waxay ku tusinaysaa qofku waxa weeye inta uu dardaarmi karaa waa thuluthkaa weeye. Waxay kaloo ku tusinaysaa inta aad nooshahay waxa aad horumarsatid waxaasaa raasumaal ku ah. Ubad baa wax kaa daba keeni doona, iyagaa wax kuu samayn doona, garan maysid waxay noqon doonaan. Laakiin adigu wax walba kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, intii ay kasbatay naf waliba ayay markaa u qor xidhan tahay weeye. Waa tahay. Walaa tajuusu, ma bannaana alwasiyatu in loo dardaarmo liwaarithin, qof dhaxalka wax ku leh. Aabbuhu ma odhan karo hantidaydii 30% ama intii la ii ogolaa inankayga Maxamed ayaan u dardaarmay, ma odhan karo. Sababtoo ah Maxamed dhaxalkiibuu wax ku leeyahay. Qofka loo dardaarmaya waa inuu noqdaa qof dadkii wax dhexlayay bannaanka ka jooga weeye. Ilaa an yujiizahaa, inay u ogolaadaan mooye baaqi lwaratha, dadkii kale dhaxalka lalahaa, dadkaas inay ogolaadaan mooye isagu ma yeelanayo weeye. Wa tasixu, way ka ansaxdaa oo way ka hirgashaa alwasiyatu dardaaranku min kulli baaliqin, qof kasta oo qaangaadh ah. Macnaheedu waxa weeye ilmo yari waxa uma dardaarmi karo. Caaqilin, caqligiisu joogo oo garaadkiisa qaba. Qof waalani isna ma dardaarmi karo. Likulli mutamallikin, wax kasta oo markaa uu leeyahay. Qofku waxaanu lahaynna waxa weeye cid uma dardaarmi karo. Waa inuu isagu hantiyey Waxa uu dardaarmayo weeye, waxa uu dardaarmayo waa inay hantidiisii ay tahay weeye. Wa fii sabiili illaahi tacaala, cidda uu dardaarmayaana waa inay tahay wax wax yeelan kara. Likulli mutamalik, cid wax yeelan kartana waa inuu dardaarmaa. Mutamalik maxaa loogala jeedaa? Waxaan idhi hantidii aan ka dhimanayey waxa weeye 20% waxaan doonayaa aygayga in la siiyo. Aygaagu wax ma yeelan karaa? Maya. Cid inay wax yeelato ay ka suuragal tahay ayaana loo dardaarmi karaa. Likulli mutamalik, cid wax yeelan karta ayaa loo dardaarmayaa weye. Waxaa kaloo loo dardaarmi karaa wa fii sabiili illaahi tacaala, jidka Ilaahay baa loo dardaarmi karaa. Jidka Ilaahay laba qolaa soo gasha. Waxaa soo gala waxa weeye jihaadka iyo fii sabiili illaah, waa jihaadka dadka ku jira way soo galaan. Waxaa kaloo soo gala dacwadda iyo xajka iyo cibaadooyinka kalena si guud bay u soo galaan, laakiin inta badan marka la itlaaqo waxaa loogala jeedaa jihaadka iyo markaa dadka safarka ugu jira ayaa loogala jeedaa. Wa tasixu, way asaxdaa oo waa la ogol yahay, alwasiya, dardaaranka waxaa la ogol yahay, ilaa man ijtamacat fiihi, cid ay ku kulantay, khamsu khisaalin, shan arrimood. Qofkii shan arrimood ay ku kulantay ayaa dardaaranka loo dhiibi karaa, waxa weeye loo dardaarmi karaa oo la odhan karaa dardaaranka ayaan ka tegaya. Alislaam, qof muslima oo qof gaala waxa weeye dee dardaaran iyo wax looma sheegi karo oo looma dhiibi karo. Dardaaranka waxaa loo baahan yahay, watasixu alwasiya, in loo dardaarmo oo qofkani uu yidhaahdo waxaa samee, waxaa loo ogol yahay inuu qofku muslim noqdo. Labo, albuluuq, qof qaangaadha waa inuu noqdaa. Alcaql, qof caqli leh oo markaa wax kala garanaya waa inuu noqdaa. Saddexdaasi waa manaatu takliif. Qofka in diintu ay wax farto waa inuu muslim yahay, waa inuu qof qaangaadha yahay, waa inuu caqli leeyahay oo wax kala garanayo. Waxaa soo raacda alxuriya. Addoon wax looma dardaarmi karo oo mas-uuliyadba ma qaadi karo. Waxa weeye qofku inuu xor yahay. Waxa kale oo iyana looga baahan yahay alamaana, qof aamina waa inuu yahay, qof aamina waa inuu yahay. Qofka khaa'inka ahi dee dardaarankaba wuu bedeli karaa, dardaarankaba wuu bedeli karaa, ama been buu ka sheegi karaa, ama ciddii dardaaranka xaq u lahayd ayuuba ka qarin karaa. Marka waa inuu qofkaasina aamin yahay, waa inuu aamin yahay. Waa tahay. Halkan waxaynu ka gelaynaa kitaabu nikaax. Waxaynu ka soo hadalnay kitaab cibaadaadkii iyo tahaaradii iyo salaadii iyo baynu ka soo hadalnay, iyo cibaadooyinkii kale, zakadii iyo soomkii iyo cibaadooyin kale hoos imanayay. Waxaynu iyana wax ka soo tilmaanay mucaamalaadkii oo iibkii iyo waxyaabihii la midka ahaa ayaynu iyana wax ka soo tilmaanay. Qofkii muslimka ahaa marka ugu horeysa cibaada laga doonayay, marka uu qofkaasi cibaado gaadhaba, cibaado markuu gaadho iyana dee bini aadam weeye oo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wax in la kala iibsado iyo dhaqan buu u baahan yahay. Iyana beeci iyo waxyaabahaasaynu kaga soo hadalnay. Marka uu intaa cuntadiina isla helo, iskana cibaadaysto, baahi bini aadam baa imanaysa, inuu tarmuu u baahanaya. Kitaabu nikaax ayay markaa culimadu ku xejiyeen weeye. Marka kitaabkan wuxuu ka hadlayaa kitaabu nikaaxi, kitaabka guurka, wamaa yatacallaqu bihi, iyo wixii ku saabsan oo min alaxkaami waalqadaaya, xukunno iyo qadiyada ah. Guurku guud ahaan xukunkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba qofka xaaladda uu ku jiro. Mar buu guurku wuxuu noqdaa waajib, marna wuxuu noqdaa sunne, marna wuxuu noqdaa mubaax la ogol yahay, marna wuxuu noqdaa makruuh, aanay fiicnayn qofkan inuu guursado, marna xaaraan buuba noqdaa. Afartaa ama xaaladaha xukunka sharciga ayuu maro ayuu dhammaantood maraa. Qofka shahwo iyo baahi leh oo dareen leh, awooda oo dhaqaale haysta, laakiin aan ka baqayn In uu xumaan iyo zina galo aan ka baqayn, qof naftiisa ka adag ah, xukunkiisu wuxuu noqonayaa sunnu u noqonayaa, mustaxab buu u noqonayaa. Qofka fitno ka baqa iyo zina iyo xumaan inuu ku dhaco, awoodo inuu guursado, qofkaana waajib buu ku noqonayaa. Qofka aan ka baqayn, naftiisa u baqayn, guurna baahi badani aanay u hayn, shahwad iyo baahi toonna waxayaa ma jirto, ama dhibaato ku dhacday baaba ka kaxaysay, yacni baahidiisu baahi badan ma aha, laakiin haddii uu iska doono waa laga yaabaa inuu baahi iyo wax iska heli karo. Qofkaasina u bannaanaan iyo mubaax buu noqonaya, waa loo ogol yahay inuu guursado. Culimada qaybtoodna waaba sunnay u yidhaahdaan. Qofka cibaado isaga go'ay oo yidhi anigu waan iska cibaadaysanayaa, cilmi baan isaga dhex jirayaa, jaanisba uma hayo, waxa weeye dumarka iyo waxyaabaha jaanisba uma hayo, ama raggaa ay gabadhu tiraahdo uma hayo, cibaadadeedaan ku kaaftoomaya. Dhaqaale ahaanna qof xirfad iyo markaa wuxuu ku shaqaysta aan lahayn, isagoon baahina qabin, dhaqaale ahaanna is yidhaahda maba awoodeysid inaad reer biishid, qofkaana makruuh buu noqonayaa, xukunkiisu makruuh buu noqonayaa, uma fiicna samayntiisu. Qofka isagu xaalad caafimaad aan u awoodeyn guurkii, sida inuu cinin yahay oo kale, qof aan yacni dumarkaba u baahanayn, ama gabadhii aan iyaduba waxaan oo dhan niyaddaba aan u baahanaynba, waliba raggaa dee culus, ama xaalad caafimaad oo kale oo ku timi aan camaliyadii iyo waxa weeye rag iyo dumar waxay iska doonan jireen aan samayn karin, ama dhaqaale ahaanba gebigeeda qofkani aan qof waxba ku kordhin karayn, qofkan xaraam ka noqonaya, sababtoo ah qofkii in la dhibo waxa weeye iyo mas'uuliyad aanu qaadi karayn in la saaro lama rabo. Marka markasta wuxuu ku xidhan yahay waxa weeye xukunka wuxuu ku xidhan yahay qofku ku xidhan yahay. Waxaa kaloo iyana mudan inaan baraarujinno, Nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu u dhiirigeliyey guurka. Axaadiidta waxaa ka mid ah xadiidkii yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyarooy, qofkiina awooda inuu guursado, waxa weeye oo awood ahaan jidh ahaanna u awooda, dhaqaale ahaanna u awooda, ha guursado. Waayo isaga ayaa isha u laabid og, oo qofku hadduu xaas leeyahay waxa weeye xumaanta waxa weeye qof egeegaya ma aha. Xubinta tarankana isagaa u ilaalin badan oo zino iyo xumaan ka ilaalinaya. Haddii uu awoodi waayo, faman lam yastatic facalayhi bisawm, ha sooma ayuu nebigu sal slam yidhi. Qofka aan awoodayn fainahu lahu wijaa, waayo dhufaan buu u yahay oo waxa weeye dareenkii badnaa ayuu ka qabanayaa, waxa weeye soonku ka qabanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ina faray inaan dadka dhalinyarada ah iyo dadka addoommada ah u fududayno. Waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. Hadday xitaa sabool yihiin, Ilaahay baa maalqabeen ka dhigaya. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay guurka uga joogaan dhaqaalaha loo heli karo ayaanaan heli karin, ama dhaqaalaha loo baahan yahay baanaan heli karin. Waxaad moodaa deegaanada in badan oo ka mid ah in laga badbadiyey dhaqaalaha. Guurka in la taysiiriyo oo la fududeeyo Nabiga sal slam ayaa ina faray. Haddii qofku uu intuu shaqaysto aroortii soo shaqo tago oo xamaasho oo biilka maalintaa iyo habeenkaa reerku waxay cunaan uu keeni karo, waxa weeye qof guursan karo weeye. Waxa wanaagsan in lagu dadaalo. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalamna waxyaabaha lagu dhiirigeliyey ayay ka mid ahayd. Xadiidkii Nebiga sal slam waad garanaysaan, tasawaju alwaluuda alwaduud fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, ayuu nebigu sal slam yidhi. Waxaad guursataan alwaluud alwaduud, dumarka ubadka dhala oo waxa weeye raggooda jecel. Sabab uu sababeeyey wuxuu yidhi nabig sal slam, fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, waxa aan kula baratamayaa ummadaha tira badnaanta ee maalinta qiyaame. Waxa weeye guurka badiya. Marka guurka in la badiyo waxa weeye diinta ayay ka mid tahay weeye. Waayahay, wannikaaxu, nikaaxii iyo guurkii, mustaxabun, sunne ayuu u yahay, liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan dareen ahaan, Qofkii dareemaya in uu guur u baahan yahay, sunne ayuu u yahay. Wayajuusu, wuuna u bannaan yahay, lilxuri, qofkii xorta ahaa, an yajmaca, inuu kulmiyo oo markaa dimadiisa iyo dushiisa ay markaa ku kulmaan, bayna arbaci xaraa'ira, afar dumara oo xor ah inuu guursado baa u bannaan ninkii xorta ahaa weeye. Way u bannaan tahay, waa waajib ma aha, ha la sameeyo ma aha. Dad badan oo aan ka soo bixi karin afartaa jira, dad badan oo aan ka soo bixi karayn afar inay guursadaan, maskaxdooduba aanay u qaybsamayn ayaa jira, oo waxa weeye odhanaya haddii laba aan isu keeno oo is ogaadaan, waxa weeye mid baa tegeysa. Dadku qofku isaga is yaqaana, dadaan dhaqaale iyo awoodtoona u hayn baa jira. Ciddii ay awooddiisa tahay waxaa u bannaan waxa weeye afartaa inuu guursadaa u bannaan. Xikmado badan baana ku jira oo Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa inaga og bini aadamkan iyo waxa u wanaagsan. Wakhtigan aynu hadda joognana waxaaba muuqanaysa tira ahaan ragga iyo dumarku inay dumarku aada uga tiro badan yihiin ragga. Bal aakhiru zamaanka Nebigu sal slam wuxuu yidhi waxaa la gaari doonaa 50 dumar ah hal nin inuu kusoo hagaago baa la gaari doonaa. Marka baahiyahaasoo dhan marka la eego, waxa weeye tiradan afarta ahi waxaabay noqonaysaa daruura sharciya bay noqonaysaa, oo ciddii u baahan ee awoodda ee karaysa waxa weeye inuu guursado weeye. Waxaa kaloo laynaga reebay in cadaalad loo sameyn waayo. Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay ninka dumar uu qabay u kala iisha oo waxa weeye u kala eexda, maalinta qiyaame wuxuu yimaadaa washiquhu maa'il, iyadoo dhinac janjeero ayuu yimaadaa. Dulmiga noocaasina ma bannaana. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dumar badan markaa gacantaada soo geliyey, inaad cadaalad u samaysid weeye. Qalbiga waxaa laga yaabaa cadaalad uguma samayn kartid. Ilaahay subxana watacaala wuu tilmaamay walan tastatiicuu, ma awoodaan inaad markaa qalbigiina aad u kala qaybisaan, laakiin falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa, yani hal dhinac un ha u iilanina oo tii kale markaa halkeeda inay iska taagan tahay oo waxba aanay markaa lagu xisaabinayn ha ka dhigina. Marka in cadaalad loo sameeyaa la rabaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilxuri, qofka xorta ah, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna arbaci xaraa'ira, afar dumara oo xora inuu kulmiyo. Walilcabdi, addoonkiina waxaa u bannaan, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna ithnatayni, laba dumara inuu guursadaa u bannaan. Ha culimmadu waxay ka soo qaateen in Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Dumarkii markaa zinada iyo xumaanta ku dhacay markii la tilmaamayey, waxaa la yidhi gabadha xorta, gabadha addoonta ahi waxa ay xukumkeedu uu noqonayaa kala badh gabadhii xorta ahay xukumkii la saaray. Marka xukum kastoo qaybsama kala badh bay yeelanaysa. Haddii 80 jeedal gabadhii markaa zinada samaysay lagu dhufto, tanna 40 bay yeelanaysaa, tanna 40 ayay yeelanaysaa. Walaa yankixu, ma guursado, alxuru, ninka xorta ahi, amatan, haweeney addoona ma guursado, ilaa bishartayni, laba shardi in laga helo mooye. Kow, cadamu sadaaqi alxura, inaanu heli karayn meherkii gabadh xor ahi ay markaa lahayd, meherkii gabadh xora uu ku mehersan lahaa inaanu heli karayn waa kow. Labo, wa khawfi alcanati, iyo inuu ka baqdo zino iyo xumaan inuu ku dhaco. Labadaasi hadday u kulmaan, waxa weeye gabadh addoona ayuu guursanayaa. Gabadha addoonta ahina waa inay muslim tahay, waa inay muslim tahay, waayo laba xunxun lama kulmiyo, addoonnimo iyo gaalnimo lama kulmiyo weeye. Waxa weeye gabadh muslima oo addoon ah ayuu markaa iska guursanayaa weeye. Wa nadaru rajuli, halkan wuxuu ka galay sheekhu imise ama maxaa loo ogol yahay ninku inuu ka eego gabadha, maxaa loo ogol yahay marka uu guur doonayo, gabadhiina uu doonayo inuu iska arko, maxaa loo ogol yahay inuu eego? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ogolaaday oo sharciyeeyey In ninku marka uu guur doonayo waxa weeye uu iska eego. Saxaabada saxaabi ka mida u yimi, dabadeedna wuxuu u sheegay inuu gabadh ansaaryada doonayo inuu guursado. Wuxuu yidhi, maska eegtay oo ma aragtay dumarka Ansaar indhahooda xoogaabaa waxbaa lagu sheegaay, waxbaa jire. Dabadeedna waxa weeye iska eeg buu yidhi. Marka inuu iska eego waxa weeye ayaa loo baneeyey. Haddaba muxuu eegi karaa? Intee in la eeg buuna eegi karaa? Wa nadaru rajuli, ninku inuu eego, ila almar'ati, haweenaydu, calaa sabcati adrubin, toddoba nooc buu noqonayaa. Axaduhaa, ka koobaad, nadaruhu waa inuu ninku eego ilaa ajnabiyatin, gabadh aan markaa maxaarim u ahayn, gabadh aan markaa gayaan u ah isaga, ajnabi ka ah, ligayri xaajatin, isagoo wax dana aan ka lahayn ayuu gabadhaa eegay. Fagayru jaa'isin, taasi ma bannaana. Dumarka eegmadoodu iyadoo aan dan laga lahayn ma bannaana. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Dumarkiina sidoo kale, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Labadaba waxaa la faray indhaha in la laabo, sababtoo ah ishu waxa ay safiir iyo markaa ceelalyo u tahay waxa weeye qalbiga. Qalbiguna xubnaha oo dhan buu maamulaa. Hadhow zinadu waxay ka bilaabataa fa nadratun, eegma la eegay, faibtisaamatun, in la isu muusooday ama la isu dhoolla cadeeyey, fakalaamun, in la wada hadlay, famawcidun, in la ballamay, faliqaa'un, in la kulmay. Zinaba waa maraatibta iyo boosaska ay marto weeye. Marka maxaa wixii oo dhan keenay? Dhibaatado dhan maxaa keenay? Isha. Haddaanad arag, dee xumaantan kumaad dhiirateen. Marka uma banaano weeye gabadh ajnabiya oo markaa aan dani ugu jirin inuu eego, uma banaano weeye. Wathaani, ta labaadna waxa weeye nadaruhu, eegmadiisa uu eegayo, ilaa zawjatihi, xaaskiisa, wa amatihi, iyo addoontiisa. Fayajuusu, waxaa bannaan, an yandura, inuu eego, ilaa maa cada alfarji minhuma, xubinta taranka waxaan ahayn. Sidaa shaaficiyadaa qabta, laakiin sida raajixa waxa weeye way u bannaan tahay ninku xaaskiisa in uu eego. Culimmada qeybtood waxay yidhaahdaan waa makruuh, ma wanaagsana eegmada xubinta taranka, laakiin cid sharci ahaan u diideysaa ma jirto. Marka shay la xaaraamaynayana waa in nas sharci ah oo aayad qur'aana ama xadiid nebi ama waxa weeye ijmaac ay culimmadu ku kulmeen waa in la keenaa weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Dumarkiinu waa beer aada leedihiin, sidaad doontaan ugu kaalaya. Aayaddaasi waa caam, wax ka soo reebay oo la leeyahay xubintaa ma eegi kartid ama halkaa ma eegi kartid ma jirto. Laakiin akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan xoogaa waa laga yar qurux badan yahay, ma fiicna ayay culimada qaybtood yidhaahdaan. Wathaalithu, ta saddexaadna waxa weeye nadaruhu, inuu eego, ilaa dawaati maxaarimihi, dumarka isaga markaa maxramka u ah, dumarka isaga sokeeyaha u ah oo aan gayaanka u ahayn, wa amatihi, iyo addoontiisa. Haa, addoontiisaasoo almusawajati, la qabo, addoonta la guursaday eegmadeeda iyo dumarka isaga sokeeyaha u ah maxaa la ogol yahay? Fayajuusu, waxaa bannaan, fii maa cadaa, inta aan ahayn, maa bayna asurati waalrukba, xundhurta ama xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa mooye, inta kale eegmadooda way u bannaan tahay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa raajix ah oo xoog badan inta gabadhi gurigeeda marka ay ka shaqaynayso muuqata oo timihii iyo qoortii iyo gacmihii iyo lugihii hoose baa u bannaan inuu eego, laakiin inuu dee laabteeda eego uma bannaana, inuu laabteeda eego uma bannaana. Culimmadu saasay raajixayaan, laakiin shaaficiyadu waxay ku tageen oo ay leeyihiin waxaa u bannaan wixii aan xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa ahayn baa u bannaan eegmadooda ayay leeyihiin. Waa tahay. Waaraabicu, ta afraad, waa taynu u socno oo nikaaxa soo gelaysa ee annadaru waa in la eego gabadhii Liajli nikaaxi, guur dartii. Gabadhii ninku inuu iska eeguu doonayaa oo uu arko, sababtoo ah inuu qofku ku qanco qofka ayaa loo baahan yahay intaan guur dhicin. Intaan guur dhicin waxa weeye labadii qof qalbi ahaan in ay isa soo jiitaan baa loo baahan yahay. Fayajuusu, waxa bannaan bay shaaficiyadu yidhaahdeen, ila alwajhi waalkafayn, gabadha wejiga iyo waxa weeye labada gacmood inuu ka eego. Waxay yidhahdeen wejigu quruxdii gabadha wuu muujiyaa oo wuu ku filan yahay. Gacmahana waxaa laga eegaa gabadhu inay gabadh shilis tahay, inay buuran tahay, inay caato tahay, siday tahay midabkeedii. Farahana waa laga arkaa bay yidhahdeen. Laakiin culimmadu saddex dhinac bay ka kala istaageen gabadha maxaa laga eegi karaa marka guur laga doonayo. Laba dhinac xoogaa waxaad moodaa inay kala fogaadeen, oo qoladan shaaficiyada iyo waxa ay qabaan waa wejiga iyo labada gacmood unbaa gabadhii laga eegi karaa. Qolo kalena waxay yidhaahdeen gabadha oo dhan baaba la eegi karaa, oo aragtidu waxa weeye meel laba kuma xadidna, gabadha oo dhan, ilan iyada waxa weeye waa gabadh aad xaas ka dhiganaysid oo kula noolaanayse, dhammaanteed baa la eegi karaa bay qolana yidhaahdeen. Qolo dhexdhexaada oo aad moodid xaqa inay u dhowdahay ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu ka eegayaa waxa weeye inta ay gabadhu gurigeeda ku joogto, waa timaha iyo qoorta iyo waxa weeye gacmaheeda iyo lugaha hoose baa laga arki karaa. In badan oo ka mid a carabtuna dhaqankaa way leedahay, oo gabadhii oo aan xijaabnayn baa laga yaabaa in la yidhaahdo ninka shaah u keen si uu isaga arko, in la yidhaahdo marka uu ninku soo doono. Marka waxaad moodaa taasi in ay aada ugu roon tahay, laakiin arrintani waxay u khuduucaysaa ama ay hoos imanaysaa dhaqanada iyo caadooyinka ay dadku leeyihiin. Innaga waxaa laga yaabaa gabadh bilaa xijaabi inaanay nin marnaba u iman ama isaga laftiisuba aragti xun ka qaato, laakiin waxay ku xidhan tahay dhaqanka. Intaa saddexdaa qowl ayay culimmadu kala leeyihiin. Innaga shaaficiyadu waa wejiga iyo labada gacmood. Culimmada qaybtoodna waxay qabaan waxa weeye wayba fureenba oo eegmadii bay fureen. Qaybina waxay yidhaahdeen inta ay gabadhu gurigeeda ku joogto. Waxa ay taa u daliishanayaan dhexe xitaa nebigu sal slam inuu ogolaaday gabadhu iyadoo gurigeedii ka dhex shaqaysanaysa in meel laga soo khaawiso oo laga eego, iyadoo aan ogeyn in laga eego ayuu xitaa ogolaaday. Bal Cumar ibn Khataab iyo wakhtigiisii nin gabadh ka soo doonay inuu marada saa dhudhunkeeda uu uga fayday oo u eegay oo aan cidina ku xanaaqin oo ku qaylin baa lasoo wariyaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinayaan in wax curfi iyo caado iyo dhaqan jiray uu ahaayo aan markaa laga biyadiidi jirin weeye. Ta lixaad ama nooca lixaad ee aragga ahi, annadaru waa in gabadhii loo eego. Ta shanaad baan leeyahay, alkhaamis, annadaru waa in loo eego lilmudaawaati, gabadhii in la daweeyaa la doonaya. Dhakhtarku inteebuu eegi karaa? Inteebuu eegi karaa dhakhtarku? Fayajuusu waxaa u bannaan ila almawaadici, meelihii allatii yaxtaaju ilayha uu u baahan yahay, booska uu daweynayo ayuu dhakhtarku eegi karaa. Meel aanu daweynayn ma eegi karo. Ha inuu ku xadgudbo oo markaa gabadhii oo dhan uu dee wada qaawiyana ma ah. Waa in inta uu daweynayo keliya waa inuu eegaa. Inkastoo ay aada u wanaagsan tahay inta la helayo dumarku inay dumar dhakhtar ah ay markaa u tagaan, inaanay rag u tegin inta la heli karayo, inta ay gabadhi gabadh u shaqayn karto inaan nin markaa loo geyn. Laakiin haddiiba baahidu timaado oo dhakhtar kale oo markaa caafimaad ahaan wax ka qaban kara la waayo, ama meeshaa dhakhtarka keliya joogaaba uu noocan yahay oo yani lab yahay, waxa weeye de waa lagu khasbanaanaya. Markaa daruuro iyo baahi ayaa timi, inta baahidu ay keenayso keliya ayaa loo ogol yahay weeye. Wasaadisu, ta lixaad waxa weeye annadaru in gabadhii loo eego lishahaadati, markhaati in markaa laga noqdo. Gabadh baad waxaad rabtaa maxkamadda ayaad markhaati ka noqon doontaa. Wejigeeda haddii aanad arag, gabadhii haddii aanad garanaynba, dad haddii lagu dhex daro haddii aanad kasoo sooci karayn, seebaad markhaati u furi? Ma furi kartid. Marka shahaado iyo markhaati Waad u baahan tahay. Aw lilmucaamalati, ama mucaamalo iyo yani wax dhex maraya, ganacsi baa dhex maraya, qof baad wax ka iibsanaysaa. Hadhow haddii waxani ceebi ku soo baxdo, qofkii aad ku soo celin lahayd haddaanadba garanayn, waxa weeye way adag tahay hadhow in dee xaqaagii uu ku soo noqdo. Marka mucaamala dadka markay dhex maraysana, inta loo baahan yahay in la iska eego ayaa iyana bannaan weeye. Fayajuusu, waxaa bannaan, annadaru, in la eego, ila alwajhi khaasa, wejiga keliya. Markhaatiga iyo mucaamalada gabadha wejigeeda unbaad arki kartaa, wax ka badan waxa weeye ma arki kartid. Wasaabicu, ta toddobaad waxa weeye annadaru, in la eego, ila alamati, gabadhii addoonta ahayd, cinda ibtiyaacihaa, marka la iibsanayo. Gabadh addoonaad doonaysaa inaad soo iibsatid, addoontaa waxa weeye eegmadeeda maxaa kuu bannaan? Fayajuusu, waxaa bannaan, ila almawaadici, boosaskii ama meelihiibaa bannaan in laga eego, allatii yaxtaaju ilaa taqliibiha, uu u baahan yahay inuu rogrogo addoontani. Haddii uu u rabo inay u shaqayso oo addoon xoog weyn ay noqoto, muruqyadeeda iyo inuu eego jirhkeedu siduu u dhisan yahay, way u bannaan tahay. Haddiiba ay dumarkiisa iyo xaasaskiisa ka mid noqonayso, waxa weeye wuxuu ka eegi karu ka eegaya, addoontaasina way u bannaan tahay weeye. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay, isagan insha Allahu kusoo gebagabayn doonaaye. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fii arkaani nikaax, arkaanta iyo tiirarka guurka uu ku taagan yahay. Guur waxa weeye marka la rabo, maxaa loo baahan yahay oo uu guurkaasi ku ansaxaa ama uu ku hirgalaa weeye. Walaa yasixu, ma hirgalo oo waxa weeye ma dhaqan galo, caqdu nikaaxi, heshiiska guurka ahi ama caqdiga iyo xidhiidhka guurka ee la xidhayo, ilaa biwaliyin, in weli la helo mooye, wa shaahiday cadlin, iyo laba markhaati oo cadaalad u saaxiib ah. Arrintani arrin muhiima weeye. Nikaax ma dhaco, Shaaficiyadii baa sidaa leh, waa madhabtii dalkeenna ka jirtay, waa madhabteennu ku dhaqmi jirnay. Nikaax ma dhaco haddii aan welina joogin, laba markhaatina aan la helin oo cadaalad u saaxiiba. Oo hablihii lala baxsan jiray meeye? Hablihii la masaafaysan jiray meeye? Hablihii lala dhuman jiray meeye? Weligooda inta laga qariyo meel heble la geeyo, waxa weeye la khasbi jiray. Barnaamijkaasi khalad buu ahaa. Barnaamijkaasi nikaaxiyo guur ma aha. Qofka aan hadda ogeyn inuu Ilaahay uga baqo weeye, inuu Ilaahay uga baqo weeye. Guurku watu buyuuta min abwaabiha baa Ilaahayna yidhi, guryaha albaabadooda ka soo gala. Gabadhaa weligeedaa albaabka laga soo gelaya, ehelkeedaa albaabka laga soo gelaya. Si sharciya wax ku doon, si sharciya wax ku doon weeye. Marka guurku ma hirgalo ilaa la helo weli iyo waxa weeye laba shaahid oo markaa cadaalad u saaxiib ah. Jiri meelaha laga kaxaystay iyo qof markaa dhaqan iyo diintoonna aan waxba ka oqoon oo macaasida iyo xumaanta la soo banbaxa baa markhaati ii noqonaya, waxa weeye markhaati ma noqonaya. Waa inuu qof cadaalad u saaxiiba yahay. Wayaftaqiru alwaliyu washaahidaan, weliga iyo markhaatigaba waxaa looga baahan yahay ilaa sittati sharaa'ita, lix shardi in laga helo. Alawal alislaam, waxa weeye qof muslima in uu yahay. Labo, albuluuq, qof qaangaadha inuu yahay. Saddex, alcaql, qof wax kala garanayo caqli leh in uu yahay. Afar, alxuriya, qof xora inuu yahay oo addoon aanu ahayn. Shan, addukuura, inuu lab yahay. Oo gabadhii guur marka ay tahay markhaati ma gasho, markhaatigii guurka gabadhu ma gasho. Waxa weeye lix, waxa weeye waalcadaalatu, iyo cadaalad. Ilaa annahu laa yaftaqiru nikaaxu dhimiyati ilaa islaami alwaliy. Intaasi waa shuruudda guud. Laakiin haddii gabadha la guursanayaa gabadh dhimiyad ah ay tahay, ahlulkitaab ah, Yuhuudda iyo Kiristaanka muslimiinta ku dhex nool haddii ay tahay, aabbaheedna gaal yahay, maxaa la samaynayaa? Qof muslima oo meheriya waa lama haye. Wuxuu yidhi ilaa annahu laa yaftaqiru, uma baahna, nikaaxu dhimiyati, gabadhii dhimiyadda ahayd ee ahlulkitaabka ahayd uma baahna shardiga ah Ilaa islaami alwaliy, inuu weligeedu muslim yahay uma baahna. Isagoo gaala ayuu inantiisa meherinayaa weeye. Walaa nikaaxu lamati, gabadhii addoonta ahayd waxa weeye meherinteeduna uma baahna ilaa cadaalati sayid, inuu ninka sayidka uu ahay addoontan leh inuu qof caadila yahay oo xumaanta iyo fisqiga iyo bannaanka aanu la soo bixin uma baahna. Isagoo faasiqa hantidiisii weeye, isagaa iska leh, isaga ayaa meherinaya weeye. Marka labadaa shardi, labadaa xaaladood ayay dhacayaan weeye. Haddaba weligii yaa dadka ugu xiga gabadha oo meherin kara? Yaa ugu xiga? Wa awla alwulaati, weli waxaa ugu xiga gabadha alabu, waa aabbaha. Aabbaha oo jooga walaalkuna waxba qaban maayo, inanka ay dhashayna waxba qaban maayo, aabbaha ugu mudan. Uma dabadeedna maxaa ku xiga haddii aabbihiiba la waayo? Aljad, abulabi, awowgii aabbaheed dhalay ayaa xiga haddii aabbihii la waayo. Uma haddii isagana la waayo, alakhu, walaalkiibaa xiga, lilabi waalummi, ay hooyo iyo aabbaba wadaagayeen, walaalkii shaqiiqa ahaa ee laxmiga ahaa ayaa xiga. Uma haddii kaa la waayana, alakhu lilab, walaalkii xagga aabbo ayaa xiga. Uma dabadeedna ibnu lakhi waxaa xiga inankii walaalkeed dhalay, inankay eedada u ahayd oo lilabi waalummi, aabbo iyo hooyo ay markaa isaga wadaagayeen. Uma dabadeedna kaa haddii la waayo, ibnu lakhi, inankii ay eedada u ahayd oo lilabi xagga aabba aabaa xiga. Uma dabadeedna alcam, adeerkii baa xiga. Uma dabadeedna ibnuhu, inankaa adeerkaas, adeerkii ayaa xiga weeye. Calaa hada tartiib, sidaasay u kala horeeyaan, sidaa ayay u kala horeeyaan. Waayahay, inankii ay dhashay ka warrama, way yar adag tahay wiil inuu hooyadii uu bixiyo, way yar adag tahay, wax sahlan ma aha. Marka waa laga weeciyey oo waxa weeye dadkii kale ayaa laga wada horreysiiyey, dadkii kalea la yidhi baa ka mudan, iyagaa weliya, iyagaa weliya. Hooyadu waxaa laga yaabaa inaan maslaxadiba ugu jirin ayay ku khasbi kartaa, duca iyo habaar kala dooray odhanaysa. Waxa weeye meeshaana waxaa ka baxaysa maslaxadii guurka iyo markaa looga baahnaabaa ka baxaysa. Marka waxa weeye sidan ayay u kala horeeyaan weeye. Waa tahay. Faidaa cudimat, haddaba haddiiba la waayo alcasabaat, dadkii ehelka ahaayee aynu soo tirinay haddiiba la waayo, falmawla almuctiq, qofkii markaa ay addoonta u ahayd, hadday addoon ahaan jirtay, ee xoreeyey ayaa weli u noqonaya. Uma dabadeedna casabaatuhu, intii aynu soo sheegnay qofkan intii u ahayd, yacni qofkii xoreeyey aabbihii, qofkii xoreeyey awowgii, haddii laga soo dego qofkii xoreeyey walaalkii, aabbo iyo hooyo, walaalkii, sidii baynu usoo maraynaa. Haddii la waayo, uma alxaakim, xaakimka ayaa markaa meherinaya weeye. Haddaba xaakimku waa ayo? Xaakimku wuxuu noqon karaa madaxweynaha dowladda ahaya, gobolka qofka ka taliya ee mas-uulka ah, qofka qadaha iyo ummadda kala saara ee maxkamadda u jooga, dadkaasay noqon karaan. Shiikh kasta baa xaakim noqonaya oo weliga booskiisii gelaya, wax ansaxay ma aha. Haddii la waayo weliba gabadhani lama socdo, meel ay kaga warantaba garan mayso, way ka soo tahriibtay, wax xidhiidhaba lama laha. Marka waxa weeye ciddii loo arko oo dadka muslimiinta ee meeshaa joogta ay u arkaan inuu markaa qofka ugu mudan ee xukunkooda ama ugu aqoon diinta ugu badiya, waxa weeye qofkaasa waxa weeye meherinaya weeye. Waa haddii la waayo waxaasoo dhan. Laakiin in la maqnaysiiyo marna meesha kuma jirto. Taghyiibu lwaliy waxa weeye meesha marna kuma jirto. Walaa yajuusu, ma banaana, an yusarixa, qofku inuu saafo oo caddeeyo, bikhidbati muctadda, gabadh ciddadii ku jirta doonisteed Inuu saafo oo caddeeyo oo yidhaahdo, "Heblaay, ciddada markaad ka baxdid waan ku guursanayaa," ma bannaana. Hadalkaa cad waxa weeye ma bannaana, sababtoo ah gabadha ciddada ku jirtaa dee waxa weeye xukunkii guurka qayb ka mid ah ku hadhsan. Anytime buu ninkani soo ceshan karaa oo ay xaaskiisii noqon kartaa. Marka ilaa ay ciddadaa ka baxdo si toosa uguma sheegi kartid. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan, an yucarida lahaa, inuu u sarbeebo hadal aan saafnayn oo sarbeeb ah inuu yidhaahdo way u bannaan tahay. Wayankixahaa, dabadeedna uu guursado, bacda inqidaa'i ciddatihaa, ciddadeedu markay dhammaato kadib uu markaa guursado ayaa u bannaan. Waannisaa'u, dumarkuna, calaa darbayni, waa laba nooc. Dumarka guurkoodu waa laba nooc mid uun: thayibaatun, garoobo markaa guur soo maray, iyo wa abkaarun, hablo markaa aan guur soo marin, hablo aan guur soo marin. Dumarku labadaa qaybood unbay u qaybsamaan weeye. Ereyga ama guurka garoobta, Soomaalida waxaad moodaa hadal baa iska dhex maray oo ah garoobta nebigaa u duceeyey. Meel uu nebigu ugu duceeyey iyo meel uu wax ku sheegay ma jirto. Inuu nebigu sal ly slam ficil ahaan dumarkii uu guursaday, Caaisha marka laga reebo, dhammaantood dumar guur soo maray ay ahaayeen waa arrin xaqiiqa ah. Weliba xigmadaa ka dambeeyey, duruuf iyo xaalad gaaruu mid walba ku guursaday nebigu sal ly slam. Ha, marka inuu guursaday, guurkooduna bannaan yahay, waxa weeye waa la ogol yahay oo wax diidani ma jirto. Laakiin si gaara cid u ammaantay garoob iyo gabadh u kala fadishay ma jirto weeye. Bal nabiga sal ly slam nin saxaabiya u yimi isaga oo dhaldhalaal wejiga kaga yaalo ayuu wuxuu yidhi, "War miyaad guursatay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Ma garoob baad guursatay mise gabadh?" Markaasuu yidhi, "Maya, garoob baan guursaday." Wuxuu yidhi, "Afalaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk? Maad inan yar guursatid oo kula ciyaarto oo aad la ciyaartid?" Ninkaa saxaabiga ahi wuxuu u sheegay duruuf markaa isaga haysatay. Wuxuu yidhi, "Aabbahay wuxuu ka dhintay gabdho badan oo walaalahay ah, waana gabdho yaryar. Haddii aan u keeno gabadh iyaga la eg, way isqabsanayaan oo ma heshiinayaan. Dabadeedna gabadh ka weyn oo iyaga mas-uul ka noqota oo hagta oo iga xigta tarbiyadoodii ayaan u keenay," buu yidhi. Waa caqli iyo xigmad. Nabigu sal slam wuu ogolaaday. Ha, marka guurka waxa weeye gabadha iyo garoobta Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya ka khayrku ku jiro, ka barakada badan ay ku jirto Ilahay baa garanaya. Khadiijo oo nabigu sal slam uu 40 ku guursaday iyadoo jirta, caruurta oo dhan iyadaa u dhashay marka Ibraahim laga reebo. Caaisha oo inan yar ahaydna waxba may dhalin. Marka keebaa Ilaahay baraka ku gelin doonaa, keebaa Ilaahay subxaana wa tacaala deganaanshihii iyo xasiloonidii kaa siin doonaa, garan maysid. Marka labadaa wax loo kala saaraa ma jiraan. Marka labadu way bannaan yihiin. Gabadh garoobana waad guursan kartaa, gabadh bikraana waad guursan kartaa. Ereyga bikro dad badani waxay ku xidhaan in yacni gabadhu dahaadh yar oo waxa weeye guurka ku jaba, wax noocaasaa la eegaa. Laakiin dahaadhkaasi waxyaaba badan buu ku jabaa. Waxaa laga yaabaa booddo ay gabadhu booday buu ku jabaa. Waxaa laga yaabaa da'du marka ay weynaato dhiigagan ay helaysaa inuuba jabiyaa suuragal ah. Xaalad caafimaad oo ku timi inay u jabtaa suuragal ah. Marka gabadha mar haddaanay guur soo marin ama yani rag aanay isa soo arag, waxa weeye weli waxay ahaanaysaa bikro, weli waxay ahaanaysaa bikray ahaanaysaa weeye. Falbikru, gabadha markaa aan guur soo marin, yajuusu, waxaa u bannaan, lilabi, aabbaha, waljaddi, iyo awowga, ijbaaruhaa, inay ku khasbaan, cala nikaaxi, guurka. Sababtu waa maxay? Maslaxadeeda ma taqaano, way yar tahay, khibrad iyo markaa ma garanayso nimanka keebaa munaasib u ah, keebaa dhaqan kara, inay guuriyaan ayaa u bannaan. Arrinta ah way ku khasbaan, culimo badani xoogaa arrintaa way ka yar gows qabsadaan, sababtoo ah saxaabadii saxaabiyad ka mid ah, calaykum assalaam waraxmatullah, ayaa waxay u timi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna waxay tidhi, "Aabbahay wuxuu i guuriyey anigoo aan raalli ka ahayn oo aan ogolayn." Nebigu sala allahu calayhi wasalam Wuu u yeedhay aabaheed, wuxuu yidhi: gabadh yahay, waxaa kuu bannaan haddii aad doonaysidna waxa weeye furiin iyo khulci iyo inaad samaysid oo aad ka noqotid, haddaad doontidna raalli baad ku noqon kartaa. Guurkaas iyo nikaaxa ay sameeyeen iyadoo aan ogolayn, nikaax dhacay buu nebigu sal slam ka soo qaaday, wuu hirgalay. Laakiin gabadhii waxa la siiyey xaq ah inay tidhahdo: ninkan ma rabo, wixii la igu meheriyey iyo dalqadahaygii iyo baan waxaan ku iibsanayaa, waxa weeye meherkaygii baan ku iibsanaya. Way bannaan tahay, khulci baa la yidhaahdaayo, way ka dhex baxaysaa, way u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan inay tidhaahdo: aabbahay cidduu ii dooray waan ogolahay oo waxa weeye waan la noolaanaya. Labadaba way u bannaan tahay wey, laakiin nikaaxu wuu dhacayaa wey. Wathayibu, gabadhii guur soo martayna, laa yajuusu, uma bannaan, ma bannaana taswiijuhaa, guurinteedu ma bannaana ama ma ansaxayo ilaa bacda buluuqihaa, inay qaan gaadho mooye, wa idnihaa, iyo inay ogolaato. Iyadoo aan qaan gaadhin bay guur soo mari kartaa, sababtoo ah in la guuriyo inay qaan gaadho keliya kuma xidhna. Oo Caaisha radia allahu canha 6 jir buu nebigu sal slam ku guursaday, 9 jirna wuu kula aqalgalay. Waxa weeye waa la odhan karaa gabadhaa yaree ii joogta waan kuu guuriyey, laakiin waxaad la aqalgalaysaa markay weynaato oo qaan gaadho. Nikaaxaasi wuu dhacayaa, nikaaxaasi wuu dhacayaa, xaaskiisii bay noqonaysaa, laakiin waktiga ay u diyaar garowdo inay markaa ninkaa la noolaato bay la noolaanaysaa. Marka waxa weeye haddii ay yar tahay, waxa weeye inay qaan gaadhaa la rabaa iyo in wax laga weydiiyo, sababtoo ah gabadhani khibrad bay leedahay, rag bay kala taqaanaa, way hadli kartaa, way odhan kartaa waxan waan rabaa iyo waxan ma rabo. Sida gabadha yari xishoodku uu ugu diidayey hadalka noocaasa, gabadhan garoobta ay uguma diidayo wey. Marka gabadha guurka soo martay waa la weydiinayaa weeye. Insha Allahu darsigeena dambe waxaanu ka bilaabi doonaa muxaramaat nikaax iyo wa muthabitaat alkhiyaari fiihi, waxyaabaha xaaraanta ka ah nikaaxa ama aan la guursan karin, dumarada aan la guursan karin, iyo haddii guur dhaco ma ka noqon kartaa, maxaa kuu bannaan, waqtigeebaad ka noqon kartaa, ayaynu insha Allah darsigeena dambe ka hadlaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su'aala haddii ay jirto? Fadal xabiibi.
Adeerka aabbaha la dhashay ee isku hooyada yihiin, goormay waajib tahay inuu wax meheriyo?
Asal ahaan marka nikaaxa ay tahay, marka ay nikaaxa tahay, waxaa mudan oo mudnaanta koowaad leh waa adeerka aabba iyo hooyo ay wadaagaan. Marka intii hore oo dhan la waayo, kadib waxaa soo hoos soo gelaya adeerkii xagga aabbo, sababtoo ah gabadhan waxa weeye nasab baa lagu meherinaya, cid iyada ku abtirsata baa meherinaysa. Laakiin adeerka hooyo keliya ay wadaagaan oo reer kale ahi, gabadhii waxa weeye ma meherin karo,
Marka goormay meherin karaa?
isagu ma soo gelayo.
Maba soo galaya haddii
Haa, mar kasta waa xagga aabbaa la eegaya, dhinaca aabbo ayaa la eegaya.
Aabbihii waa la waayey, awowgii waa la waayey, laakiin walaalihii la kulmay, wuu meheriyey, meherkaas uu yahay.
Haye, sax. Haddii walaalkii la helay oo walaalkii uu joogo, aabbo iyo hooyo ay wadaagayeen ama aabbo ay wadaagayeen, waa meher saxiixa wey. Ha, walaalku waa weli waxa weeye.
Marka dadka asaga aabbaha la dhashay isku hooyada yihiin mar wax meherin karaa male.
Ma qofka waxa weeye meherka iyo nikaaxa samaynaya gabadhan waa dadka nasabkeedii ka soo jeeda, dadka abtirsiiyaheedii la wadaaga weeye dadka wax bixin kara. Waxaa kaloo la ogol yahay dadkaasi inay cid kale u wakiishaan. Ha, aabbihii baaba maqan, aabbuhu nin kale oo meesha fadhiya ama sheikh hebel oo meherinaya, sheikh hebel oo walaayadii baan kugu soo wareejiyey, inantayda hebel ku meheri, nikaaxa meherka intaa la egna u qabo, wuu odhan karaa. Ha, marka hadda waxba yay wadaagin, mar haddii qofku weligii asalka ahi uu joogo, weliga asalka ahi wuu wakiilan karaa cid kale, way u bannaan tahay.
Haddaysan qaraabo ahayn ba.
Laakiin weliga asalka ah baa la doonayaa, sidaa tasalsulka ah iyo ay u kala horreeyeen in wax loogu doonaa la doonayaa. Haddii intaaba la waayana, waxa weeye ciddii ehel u ahoo qaadiga iyo sheikha meesha jooga ayaa markaa meherinaya. Waanay dhacdaa dad intay tahriibo iyo soo galeen ehelkoodii oo dhan aan wax xidhiidha lalahayn, ama wakhtiyadii aan qabaa'ilka iyo xoba la kala garanayn dalalkan soo galay oo aanba garanaynba hadday doonaan, Way dhici kartaa. Marka waxyaabahaas hadday dhacaan, ama qof soo muslimay oo ehelkiisii oo dhani aanayba xidhiidh lahayn, meel aanu kaga uu kaga warramana aanay jirin, waxyaabahaas oo dhan waa loo baahay. Ha, fadal.
Sheekh, su-aalaan qabaa.
Ha.
Diinta waxay leedahay gabadha diina lagu guursadaa,
Aha.
gabadhuna ninka diina ku guursadaa. Haddii adduunku iminka uu isbedelay, akhir zamaan, teknolojiyadii, gabadhiina dee aduu danaysi iyo layse adduunye iyo waxa markaas kadibna reerkii kablaalinta, maxaa odhan lahayd?
Sax. Nabigu sala allahu calayhi wasalam raggu marka ay gabadh doonayaan waxa uu tilmaamay tunkaxu lmar'atu liarbac, dumarka afar arrimood ayaa loo guursadaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Fadfar bidaati diini taribat yadaak, buu nabigu sal slam yidhi, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi dumarka waxaa loo guursadaa quruxdeeda, maalkeeda, waxa weeye nasab iyo abtirsiinyo ay leedahay iyo reer sharaf leh oo ay ka dhalatay, iyo diinteeda. Afartaa keebaan dooranayaa? Waxa uu nabigu sal slam kugula taliyey inaad ta diinta leh markaa ku fara adeegtid. Laakiin laguma diidanaa gabadh dhaban wanaagsan oo qurux badan oo aad qurux ku guursatay, laguma diidana. Reer aad magac iyo sharaf leh oo aad alla lehay reerkaa ka guursa keliya u guursatayna laguma diidana. Dhaqaalaha inaad eegatid oo gabadh xoogaa dhaqaale fiicani soo galo, dhakhtarad ah, aqoon fiican leh, xoogaa inkamkeedu fiican yahay inaad guursatidna laguma diidana. Laakiin maxaa lagula taliyey? Diinta. Sababta waa maxay? Ubad baa meesha ka iman doona. Ubadkaa waxaa la rabaa inay diin ku barbaaraan. Hooyadu haddaanay diinba lahayn, waxa weeye ubadkaaga dee iyadaa gacanta ku haysa, ubadkaaguna way dayacmayaan. Ragga marka la yimaado, nabigu sal slam laba shardi keliyuu ku xidhay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya. Haddaanay dhicin oo dhaqaale lagu xidho, maxaa imanaya? Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid wa fasaadun kabiir. Haddii aadan sidaas samayn, dhulka fitno iyo fasaad baahsan baa ka dhacaya wey. Marka raggiina waxaa la rabaa ninku inuu akhlaaq leeyahay, sababtoo ah akhlaaqda iyo diintu waa laga maarmaan. Waxaa jira qof diin leh, aqoon fiican buu yaqaanaa, waa wadaad, laakiin akhlaaq ma laha, dhaqan ma laha, wuxuu doonu iska sameeyaa. Qofkaasi Ilaahay uga baqi maayo mas-uuliyaddan iyo gabadhan aad markaa ku aamintay, Ilahay uga baqi maayo. Waxaa jira qof aan diin badan oqoon, laakiin dhaqan leh, sharaf leh, is ilaaliya, meelo xunxun aan lagu arag, dhaqankiisu uu qof dhowrsoon yahay. Marka waxa weeye akhlaaqda iyo diintu waa lagama maarmaan. Akhlaaqda iyo diintu waa lagama maarmaan ragga marka loo eego. Dumarkana afarta arrimoodee la sheegay mid ka mid a haddaad ku xulatid, waxa weeye arrin wanaagsan weeye. Diinta inaad u badatid baana fiican, sababtoo ah diintu adduun iyo aakhiraba way ku badbaadinaysaa. Gabadha diinta lihi haddii duruufi kugu dhacdo iyo xaalado adag, way kugu sabraysaa, way ku qancaysaa. Marka aad isqabataan, diintaa qabanaysa oo xumaan kuma kacayso. Qofka dhaqankiisa iyo waxaa xakameeya diinta uu leeyahay baa xakamaysa. Laakiin qofka haddaanu diin lahayn, wax walbaa ka suurooba, wax walba ayaa ka suurooba. Marka diintu waa raasumaal weeye reerka iyo qoyska. Waa tahay. Subxaana rabbika. Ha xabiibi, fadlan.
Anigu ma iman cashiradii hore. Su-aasheedu waxay la xiriirtaa maalgelinta waxyaalaha la ciwaangeliyey oo sheekh aan dhegeysta wuxuu leeyahay kambaniyaasha blue chipka waa la maalgashan karaa.
Sax. Kambaniyaasha?
Blue chip.
Okay.
Waxay sameeyaan ciyaaro mataqaanaa.
Sax.
Blue chip macnaha sida Coca-Cola kale iyo Pepsi iyo waxyaalaha shirkado waaweyn.
Sax.
Wuxuu leeyahay waa okay buu leeyahay. Oo taas loo baahan. Midda kalena waxaa weeye, waxay la xiriirtaa guryaha lagu qaadanayo high price ama gaariga high price lagu qaadanayo way banaantay buu leeyahay.
Okay, high price-ka ma cash baad bixinaysaa mise waa deyn?
May, waa waxaa
Interest baana ku
waa lagu bixinayaa oo aan isbedelaynin.
Wax interest ma laha.
Wax interest oo gaar
Okay, su-aasha hore ee ku saabsan kambaniyada blue chipka ah oo aanu qofku garanayn muxuu ka ganacsanayaa kambanigani. Horta waxaad ogaataa maalkan Ilaahay subxana wa tacaala uu gacantaada soo geliyey laba su-aalood baa daba socota: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xaggee buu maalkan ka soo kasbaday? Ma xalaalba mise waa xaaraan? Xaggee buuse ku bixiyey? Waa laba su-aalood oo ku daba jooga. Haddaad og tahay ama dhanigaaga iyo malahaagu uu u badan yahay kambanigani in uu ka ganacsado wax xaaraan ah, waxaan diin ahaan bannaanayn inuu ka ganacsado, kuma bannaana inaad ganacsigaa gashid, sababtoo ah maalkan dee waxaad rabtaa ubadkaaga inaad ku biishid, waxaad rabtaa naftaadii inaad u cuntid. Wax aad og tahay inuu xaaraani ay meesha kaa soo gelayso, sabab aad diintaada ugu iibsataa ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in guryaha iyo baabuurta iyo qiimo aad qaali u ah lagu qaato, dabadeedna muddo dheer lagu bixiyo. Heshiiskaas haddii ay ku jirto interestiga ama ribadu, dad badani ribada iyo faa'iidada ma kala yaqaanaan. Ribada waxaa la yidhaahdaa shaygan dayn baa lagugu siiyey, haddii bil kasta intaa inaad bixisidna waa lagu faray, haddii bishaa aad bixin weydid lacag intaa la-eg baa kugu kordhaysa, waa ribo. Hadday taasi ku jirto meesha, ribo in lagu dhaqmaa ma bannaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax uu yidhi dagaal baan ka xigaa ribaa jirta. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Ha yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min ariba. Ribo oo dhan ka taga iyo wixii ka hadhayba ayuu Ilaahayna faray. Ribada in maslaxad iyo dan loo banneeyo, arrintaasi arrin saxa ma aha shareeca ahaan, waana arrin waxyeelo qofka diintiisa u geysan karta. Qofku isagoo aan ribo samayn ayuu si kale waddo kale u mari karaa wixii uu u baahnaa. Baabuurkii baabuur kale u iibsan karaa, waayo baahi hadda xoog badan gaari qaaliya oo lacagtiisa aanan goyn karin inaan iibsado si aan ribo u galo, ama guri aad qaali u ah oo aanan goyn karin inaan iibsado ma jirto. Marka waxyaabahan ay shareecadu inoo dhigtay in aynu uga tallaabsanno maslaxad iyo danyar baa ku jirta ama shiikh hebel baa fatwooday, waxa weeye waxaa ka wanaagsan aayaadka iyo nusuusta aan haysanno. Qowl nebi iyo qowl Ilaahay baynu haysanaa. Shiikha wax kuu sheegaya waa inuu daliil sariixa kuu sheega. Mar haddaanu ku odhan qaala Allahu iyo qaala arasuul, waxa weeye wax miisaan badan agtaada kale maaha. Adiga cid kasta hadalkeeda waana la qaataa waana la tuuraa haddii qaala Allahu iyo qaala rasuul aanu ahayn. Ha, waayo bini aadamka nooli fitno waxa weeye wuu bandhigan yahay. Shiikhu wuu ijtihaadaa, wuu dadaalaa, waxaa laga yaabaa dadaalkaas inuu la khaldanaado, waxaa laga yaabaa dadaalkaas inuu saxnaado. Laakiin adiga maxaa lagu weydiinayaa? Cilmigii ku soo gaadhay iyo waxaad kaga dhaqantay, hantida aad cunaysid iyo waxaad isticmaalaysid xalaalnimadeeda. Waxa weeye wax murana marnaba ha gelin. Haddii la yidhahdo masaladaasi waxa weeye culimada waxay yidhahdeen waa xaaraan, culimada waxay yidhahdeen waa xalaal, ka leexo. Maxaa adiga shubho iyo meel la isku hayo sideeda bay ku dhex gelinaya? Sababtoo ah hadday xaaraan noqoto so kuma dambaabaysid. Waxa aad hubtidoo leeyahay 100% waa xalaal, waa la isku waafaqsan yahay, adiga oo haysta, waxa weeye shubahaadka in lagu wareego ma fiicna. Man xaama xawla shubahaat, waxa weeye qofkaas inuu ku dhaco ayuu mudan yahay.
Sheekh, midaan ku weydiinaya.
Xabiibi.
Waagaan Kanada imiday, maxaa ku keenay? Waan noqonaynaa. Maxaa ku keenay? Hala socdo, waan noqonaynaa. Waa dadka xoogaa iimaan baa ku jiray oo wax ribo gartayna iyo guri waa laga baxsan jiray. Hadda guri ma gadataa lagu leeyahay, waxii baa isbedelayba. Oo marka midna way jirtaa, sheekh, anoo ijaar bixinaya, maxaa guri 500,000 ii geenay, gaari used car iska inaad maduro eeg inaan guri qaataa ma daruura? Adoo guri ijaara arkay, guri adoo gaari kuwada iibsan kara oo used ah oo Ilaahay ku raali gelin kara, gaari brand new oo 70,000 oo bishii maxaa oo
Sideedaba arrin waa inaynu niyadda ku haynaa. Iimaanka Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay in uu kordho oo uu nuqsaamo, labadaba inuu leeyahay.
Mar kasta oo qofku daacaad iyo Ilaahay subxaanahu watacaala meel lagaga baqayo iyo wanaag iyo khayr uu ku dhex jiro, iimaankiisu wuu kordhaa. Mar kasta oo uu ka dhex baxana wuu waxa weye wuu nuqsaamaa. Joogidda aynu gaalada dhex joogno, macaasida iyo xumaanta aynu arkayno, inay iimaankeenna saameyn ku yeelanayso waa hubaal wey, inay iimaankeenna saameyn ku yeelanayso. Nabiguna sala allah alay slam mar kasta Ilaahay wuxuu ka baryi jiray: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga ku xasili diinta. Intaasaa waxay tahay raasumaal. Waa laga yaabaa xumaan badan iyo khaladaad badan iyo dee meel waxa weeye Ilahay subxana watacaala lagu kufriyey iyo xumaantii iyo waxa weeye shuduud iyo waxa weeye balaayo oo dhan dhaqan xumo ah hadda lagu faafinayo, ilaa iskuulladii iyo waxbarashadii la marinayo, waxa weeye inay saameyn inugu yeelanayso waa laga maarmaan. Haddii aad awoodid inaad waxa weeye dhul muslim ula baxsatid diintaada, waxa weeye tala ka qiimo badan ma jirto, waana talada ugu wanaagsan. Haddii aad halkan sii joogaysidna, ogow raasumaalkaad haysataa waa diintaada. Maalka waa la helaa waana la waayaa. Dunidan waxaa timi adiga oo fara maran, adiga oo qaawan baa timi, adigoo qaawanna waad ka bixi doontaa. Wixii ku soo galana xisaab baa ka dambaysa. Laakiin maxaad haysataa? Raasumaalkaagu waa diintaada, waa camalkaaga saalixa ah. Camalkaaga saalixa iyo diintaada marnaba muran ha gelin. Intaas insha Allahu waa dardaarankeenu ku kala tegayno. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.